Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigay fursadaha maalgashiga kheyraadka baddeena. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana ka qayb gala wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiirada kalluumeysiga maamul goboleedyada, safiiro iyo shirkado kale oo caalami ah oo daneeya kheyraadka badda Soomaaliya. Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horantii goobta ka hadlay, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dadaalo ay kusoo jiidanaysa dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah.
Soomaalida haysata wax ay iibgeeyaan, laakiin si ay u iibgeeyaan garanayn. Sidoo kale in fursad la siiyo maalgeliyaasha caalamiga ah ee raba inay wax maalgashadaan oo iyagana u baahan meeshay maalgashan lahaayeen. Marka waxaan leenahay qolada dalka ee degan ee Soomaalida ah, waxaa laydiin keenay jaanis aad kula shirkowdaan daneeyaal caalami ah oo rabo inay dalka maalgashadaan, gaar ahaan sectorkan hadda aynu ka hadlayno. Waxaan u malaynayaa in la sharxay blue economy inuusan ku ekayn keliya fisheryga, laakiin waxaan idiin sheegayaa wasaaraddan ayaa u ah hooyo blue economyga oo loo qaatay inay coordinationkii wasaaradaha iyo hawshooda waddo. Waxaana filaynaa in raalli laga yahay siday u waddo. Midda kale waxa weeye, jaaniska taagan oo aanu leenahay laga faa'iidaysto muxuu yahay? Intii yareyd oo aan joognay hadda halkan oo aan ka shaqaynaynay barnaamijkan, waxaa xoogga saarnay inaan abuurno fursado dadka iyaga aan ugu soo dhoweynayno inay fahmaan wax ay haystaan. Waxaa laga sheekeeyey, mar qof walba oo Soomaaliya og yahay baddeeda intay la eg tahay. Waxaan haysanaa bad weyn, waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxyaaba aan ku faanno weeye, laakiin aanan u bedelin weli waxtar aan loo bedelin. Sideen ugu bedelaynaa waxtar? Waa waxaan u fadhino in cilmi ahaan looga doodo maanta iyo berrito oo soo socoto, lana fahmo waxaan sidii loogu bedeli lahaa aanu haysanno waxaanu ka faa'iidaysan karno. Waxaan ognahay maxaa nagu dhaliyey inaynu dadka ugu yeerno inay maalgashadaan blue economy Soomaaliya. Dhowr qodob ayaa muhiima jirto. Midda ugu horreysa waxay tahay inaan ka adkaanay Al-Shabaab oo dalkeennu uu xor yahay. Annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waa hubinnay inaan ka adkaanay Al-Shabaab. Waxaan hubinnay amnigeenna inaan hadda kadib maamuli doonno. Qodobka labaad wuxuu yahay oo muhiimka ah in annagu aan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno dadka raba inay halkan maalgashadaan, isla markaana aan u diyaarinay shuruucdii xiriir kala lahayd maalgashiga, ha ahaadeen kuwii maalgashiga, sharcigii lowga ee maaragtay sharcigii loogu talagalay kalluumaysiga ee ogtiin aan bari dhoweyd labada aqal la mariyey oo runtii sharci aada u horumarsan ah. Waxaa kale oo qodob muhiim ah inaynu ka baxayno oo aan annagu xaggayga dowlad ahaan ka diyaar garownay deyntiina laku lahaa inay naga dhammaatay oo naga dhammaanaysa hadda sanadkan aan ku jirno, markii aan buuxinay shuruudihii dhammaanna laka rabay oon u gudbi doonno saan rajaynayno inaan sanadka dambeeto annagoo daynla-aan ah aan dalka joogno, taasoo dhiiri gelinayso qof kasta oo maalgashada oo raba lacag badan dalka inuu soo gashto inuu jaaniskiisa qaato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana dhankiisa dhiirageliyey maalgashayaasha gudaha iyo caalamkaba inay ka faa'iidaystaan fursado badan oo ka bannaan maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya.
Waan buuxnaa. Haddii geel xoolihii la aado, 40 milyan heads oo xoolaha livestock aan haysanaa. Agricultural la yaqaano oo how many hectares, millions ayaan haysanaa. Badihii waan sheegnay, xeebta ugu dheer iyo waxa dhex cegaagaan ayaan dhex haysanaa. And then why aan sidan marka u nahay? Marka caqligu wax si naga yahay. Waxaan u baahan nahay inaan dib u xisaabtanaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan why ay sidan u tahay. Waddankan waa rich, waa la hubaa, ma been baa ku jira waddankan inay waxaan la sheegaya waa run? Laakiin dhibaatadan waxaan maxay tahay? Maxay ka timid? Waxaan oo dhan dhibaatadiisa waxaa keenay, waa la ogyahay, waxaa keenay deganaansho la'aanta, colaadda, Dhibaatadaa keentay deganaansho la'aanta, khilaafka, colaadaha, dhibaatooyinka ayaa waxaas wada oo sabab u ah. Waxaynu u baahan nahay dalkan inaan sidan ka beddelno. Waxaan u baahan nahay isbeddel dhab ah, ma aha sheeko. Waxaan u baahan nahay qofka Soomaaliga, mentality-ga Soomaaliga ee muddada dheer soo jirtay, ee kacaankii jirtay, ee ka hor jirtay, ee weligeed jirtay, inay isbeddeshaan u baahan nahay. Aragtida dowladnimada saan u naqaano sideedaba ay inoogu timid ayaa qaladaba. Siday dowladnimadu inoogu timid iyo saan u fahamnay iyo saan u qaadanay haddaan Soomaali nahay waa qalad, si qaldan aan u qaadanay. Marka waaya dowladnimadu maxay inoo tartay? Malaha markii horeen geeli iyo xoolaha dhaqan jirayba dadkeennu ka nolol fiicnaayeen. Marka dowladnimadii maxay inoo qabatay? Dowladnimadu waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay bani aadamka uu siiyey ayay ka mid tahay oo Ilaahay u hibeeyey. Laakiin innaga ma inoo tahay sidaas? Wax kastoo Ilaahay uu nicmo bani aadamka ugu keenay innaga sidii ma inoo tahay mise si kalaa jira? Islaamkaa kow ka mid ah, waa nicmo Ilaahay uu siiyey qofka. Innaga ma nicmo inoo yahay mise intii Allahu akbar la dhahaa madaxa laynaga gooyaa? Waxaa ka mid ah nicmada inaan dad nahay isku mid ah, hal luuqad ku hadlaaya, hal midab leh oo isu eg, hal diin haysta, hal madhab haysta. Hadda safiirka China inala jooga saaxiibkeen, haddaan weydiinoo dhahno meeqa diimood baa waddankiina laga haystaa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Waddanka sidaasa waxaa bani aadamka oo dhani ay ka filayaan, caqliga saxda ee saliimka ah inuu ka filayaa inuu yahay waddan crisisku iyo isqabshashadu iyo isdilku ay ku yar yihiin, oo aad isu fahamsan, oo nabadgelyadu ku badan tahay, oo bani dadku ay soo aadaan. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu inay bankable projects inay meesha soo dhigtay oo ay dhahday kanna waa laga ganacsan karaa, kanna waa laga ganacsan karaa. Laakiin si loo ganacsado infrastructure-ka ugu weyn waxaa weeye nabad in la helo waay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo ugu jirta soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah si kor loogu qaado wax soo saarka dalka, taasi horseedi karta isku filnaanshiyo dhaqaalo oo waarto ee Soomaaliya gaarta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.